Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaam, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, meel walbo adduunka ka joogtaan, Ilaahay ha idinku xafido, Ilaahay ha nagu xafido dalkii iyo dibadiba. Barnaamijkii xalay aan idii diyaariyey, waqti badanna asxaabta qaar ay sugaayeen, ee ahaa arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya iska leh. Codsiyo aada u fara badan ayaa ka yimid, loona baahan yahay in muddo isku xiran part one ilaa intii uu noo gaari doono insha Allah lagu socdo. Marka xooggan saarayaa waxyaabo badan aan anigu ka hadlaa ama aan maaragtay laysoo dhiiba oo codsiyo ah. Marka tobigana waa tobig igu qaali ah, insha Allahna waa fiiri doonaa inaan u yeelo paatyo ama qeybo aanan ka kala hadalno. Dhibaatooyinka qaarkood ee dadku soo dhiibanayaan, asxaabteeda waad ogtihiin, badi Soomaaliya joogtaan, waa cilado wadankii gudihiisa yaallo. Marka insha Allah waa hadli doonaa, hadalka aan ku hadlaynan wax kheyr la Allaha ka dhigo. Soomaaliya waa wadan, wadan walbana wuxuu u baahan yahay dad iyo dowlad isku duuban ee dantooda yaqaano. Marka kheyr Allah ay siiyo walaalaha halkaas wax ka fahansan. Haddana sidoo kale Ilaahay kheyr ha siiyo walaalaha kasoo horjeedo arrimaha qabiil qabiilka, cilado fara badan ee arrimahaas ay Soomaali u geysatayna walaalaha jecel inay ka hadlaan ama ay wax ka qabtaan. Arrimo kale waxaa jiro walaalo u taagan ama jecel in wax laga bedelo arrimada ama arrimaha aan dhahnay gumaadka ah ama maaragtay dhibaatada boobka iyo dhaca iyo loo geysana iyo gefka dadka Soomaaliyeed. Marka tobigyadii way badan yihiin. Maanta Soomaalida maanta dhibaataa haysato, ama ha ku haysata dibaddii iyo qurbihii, ama ha ku haysata dalkii iyo gudihiisii. Marka runtii inaan isku sheegno way fiican tahay dhibaatada dadkeena haysato, dalkeenana arrimaha yaallo oo maaragtay khatarta ah. Ilaahay baa awood iska leh. Maanta waxaa noo dadaali karo oo magaceena matalo dad Soomaaliyeed noqday hogaamiyeyaal. Ilaahay baa wax hogaamiyo. Dadkaas hadday naga jiiftaanna de kolley shalayba way jiifteen, dhibaatadeedana waa tiina saameysay oo lawada ogaa. Maantana hadday naga jiiftaan, dabcan dhibaatadii way sii taagnaanaysaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, dadkaas naftirkooda waxba ma qaban karaan ilaa iyo dadka Soomaaliyeed ay isbedelaan. Marka hala isweydiiyo, eedu waa imaan kartaa, qof walba oo hogaamiyaana eed way u imaan kartaa, laakiin qof walba haddii shaqadiisa wax ka baxsan la weydiiyo, waa wuxuu jecel yahay qof walba inuu dadkiisa meel ka soo saaro, uu noqdo hogaamiyihii markaas ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay. Markii dadkii Soomaaliyeed haddaan waxbaba laga qaban karin, maxaa u qabsoomaayo? Marka wax badan ayaa isweydiin leh. Waddan wuxuu dhismaa horta markay dad badan la yimaadaan waqti. Marka hadday waqtigooda la yimaadaan, ay qabtaan shaqooyinka loo yaqaano iskaa wax u qabso, ay dadkii wadankii kaalmeeyaan, horta wadankii ciyoobuu dhismayaa. Qof walbana waqti buu haystaa, Ilaahay maaragtay adduunkan naguma fidneeyo. Marka 2 saacadood oo waqtigaaga haddaa wadankaaga siisidba, wax badanaa u qaban kartaa. Haddaad adduunka kale aad ku nooshahay, tala usoo jeedidayaa, charity u furtayaa oo wax usoo uruurisayaa, xooggaaga dhiibtayaa haddaa wadankii ku nooshahay, dadkii kale maslaxdayaa, shaqooyin aad u fara badan oo iskaa wax u qabsa ah oo qof walba inuu ajir iyo xasanaad ka raadsado ah ayaa maaragtay maanta wadankii uu u baahan yahay. Marka horta taas waa wax muhiima oo annaga dhan noo wada taalo. Marka dad badan haddii niyadda loo dhiso, waxaa moodaa in fadhiga laga kici karo. Dad badan haddii la yiraahdo saan ha u noolaanina, inay maaragtay wax ka bedelaan caafimaadkooda iyo maaragtay maskaxda haddii loo dhiso. Marka haddaa wax taqaanid, Ilaahay uu ku baray aqoon diini iyo maado, ummadda uga faa'iidey, caruurta uga faa'iidey, waayeelka uga faa'iidey, walaalaha uga faa'iidey, dhalinyarta uga faa'iidey. Marka kheyr Allaha siiyo walaalihii fikradaha soo dhiibtay. Ani fikradihii dib markaa u fiiriyey, wax aada u fara badan oo kheyraadaha fikradihii kasoo baxay. Aniga Maamo Waana ahaan weligay Allahay Soomaali kala geey kuma fikirin. Ilaahayna maaragtay ima geeyo position aan Soomaali kala geeyo ama Soomaali xumaheeda aan iftiiniyo. Maadaama samaha aan iftiininayno, wanaag aan rabno, horumar aan rabno, qurux aan rabno, qiimo iyo qaayo iyo waxbarasho diini iyo maado aan rabno, dadkii waxaa moodaa inay baahidii kulli daboolka ay ka qaadeen.
Marka maasha Allah, walaal walba ee Soomaaliyeed ama online dadka wax ku bari karo, walaalow diyaari, walaalay diyaari, ummadda waa kugula baaqayaa, waxbarashadaasna ha kasoo faa'iidaystaano. Walaal walba ee Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed shaqaale ka dhigi karo, ee wax siin karo, ay ku xoogsadaan, diyaaraa lagu yahay. Haddii aad hay'ad samayn kartid, waxqabadkaagana aad rabtid inaad ummadda usoo gudbisid, diyaaraa lagu yahay. Dadkeena way baahan yihiin, dhinacii loo tilmaamo ee dan ay ugu jirtana in la geeyo waa muhiim. Marka dadkii haddii aan la mashquulin oo aan wax loo dirin oo aan wax maaragta la barin farsamo ah, adigina waxba kuuma taraayaan, ayagina waxba iskuma taraayaan. Marka dalkan waa dal aada u weyn, dadku ma yaqaanaan dalkooda intuu la egyahay, inta goboluu ka kooban yahay, intay cadadiisa tahay, meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaado. Waa inaad dadka la baraa khayraadka wadankooda ku jiro, waayo waa ubixii beri ama ubixii ma aragtay mustaqbalka dhulkaas ilaasho lahaa, cadowga ka ilaasho lahaa, dhaqan xumada ka ilaasho lahaa, fidnada ka ilaasho lahaa. Ilaahayna ha u kaso inay noqdaan ubad saalixa oo wadankaas ilaashado. Dadka maanta waalidiinta ah oo waalidka ah ee Soomaaliya ama hoggaaminaya ama ku nool waa bil sii dhacayso. Marka maskaxda maanta kugu duugan ama maaragtay dhaqankii wadankii oo taqaanidoo maanta kugu duugan, haddaadan ubadkaaga u sheeganin, ubadkaaga weligiis jahliyo ka ahaanaya. Horta taas ha la ogaado. Berrina waxay noqonaysaa asigoo jaahile inuu wadankii laga xoogo ama maaragtay laga boobo oo la yiraahdo aamuse koonahan uga noolow. Marka maanta haddaad tirahdid waa dagaalamaya, dagaalaan wax kusoo dhacsanaya, kuwaygiina waa sii dilayaa, kuwii kalena waa dilayaa, cid walba waa dilayaa, waxba kuuma suurtoobayaan. Taas horta adiga weligaa ogow. Marka aqoon adduunka xoraan nahay, aqoonoo dhanna waa soo dhacsan karnaa. Soomaali meel walbay adduunka ka tagtay ama ay ka fahansan tahay, waa dad jecel inay maaragtay adduunka fiiriyaan, wax kasoo kororsadaan. Dadka Soomaaliyeedna waxyaabaha ay aada caanka uga yihiin waxay tahay meel kastay tagaan inay wax ka qabsadaan, maasha Allah, ay haddana wadankoodii kusoo celiyaan. Taas horta dadka Soomaaliyeed gobay ku yihiin. Laakiin waxaa isweydiin leh, maanta markay dadkii Soomaaliyeed wax soo qabsadeen, ay soo noqdeen, ee haddana laga burburiyey ama laga dhacay, maalinta dambe ma keenayaan. U fiirsada dadka Soomaaliyeed ee wadamada deriskaa degan ee xoola aada u fara badan dhigay. Haddii ka dhaqaaq la yiraahna berri wuxuu ka qaban kara malaha, adna ugama celi kartid, adna ugama celi karo, asna kama cesho karo. Marka dadkaaga saboolnimada say uga baxaan, wixii aad taqaanid af Soomaaliba aad ku taqaanide u sheeg, u sheeg. Hooyo Soomaaliyeed hadday maanta isxilqaanto, ay iskugu wacdo hooyooyin fara badan ee Soomaaliyeed, ay meel fariistaan, ay iska qaxweystaan, iska sheekaystaan, waxyaabo badanaa soo baxaayo. Waxaa soo baxaayo hooyada markii la weydiiyo dhibaatada haysato in ay maaragtay ka hadasho, hadduu guurkii ka haysto, hadday ubadkii ay ka haysato dhibaatada, hadduu caafimaadkeedii uu maaragtay ka haysto, hadday mustaqbalka iyo waxay ku haminaysay ay ka haysato, wax walba ay noqoto. Marka dadkeena ma wada hadlaan, hadday hadlaanne waxyaaba aan fiicnayn ay ku wada hadlaan. Waxaana la gooyey arrimaha qabiil qabiilka. Marka adduunka waa mashquul, waxaa mashquul lagu yahay halka kelmad ee lagu hadlaa in laga sameyn karo topic aan lasoo koobi karin maanta iyo berri. Marka saasay wax walba ay horteena u buuxaan, haddana uma jeedno. Waxaa ogaanaa annaga hal wax ayaan kulligeen kor imaanay, hal shay ayaan iskugu imaanay. Maanta haddaan anigu dhaho waxaan rabaa geedka noocaasa, inay 1000 qofood oo Soomaaliyeed ay dhahdo ana geedkaan rabaa. Haddaan aniga geedkaan calmaday, 2 iyo 3 qofood haddii geedkaa ila calmato waa okay, ilaa 10 qofood haddii ila calmato waa okay. Laakiin Soomaali oo dhan haddii tiraa geedkii aanaan rabaa, waxa waa meel lama gaarayo. Marka arrintaas inaan ka fiirsano. Dhibaatada naloo geysta waxay tahay hub ayaa naloo dhiibay, hubkii asoo samaysanaa laguu dhiibay. Isweydii, adiga maa samaysay? Waa may. Micnaha loo sameeyey ma taqaanaa? Waa in qof lagu dilo ama xoolo lagu dilo ama dad lagu dilo. Marka hubka inaa dhulka loo dhaweeyo, aakhirana aan gacan ku dhigla adoo ah aanan adduunka laga tegin. Ilaahay adduunkaa naguma fidneeyo. Aan ka faa'iidaysano waxyaabaha horumarka ee maanta adduunka yaalo. Haddii nabad la sheego, xaggii xaggay dadku ka imaanayaan. Dadka imaana Allaha ka yeela dad caafimaad qabo, dhimirka ka caafimaad qabo, Dhiigga ka caafimaad qabo, dad walaalaahoo qalbi wanaagsan, ama uu xoolo wato ee ayagii loo shaqeynayo, ama xoog wato oo ayagii shaqaysan karaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay howlo badan in lagu dejiyo. Dhalinyarta Soomaaliya joogtana waa dad fariidiin ah, weligoodna Soomaaliya ayaga unbaa dhisi jiray, maantana waxaan ognahay ayagaa dhisi karo. Hadduu Ilaahay yiraahdo dad isku duuban hala noqdo. Arrimaha khatarta ah sida ma aragtay dadka laysku halaagayo oo dhibaatada loo geysanayo, berrina baahi iyo rafaad iyo abaaro mutaysanayo, ha layska dhaafo. Walaalayaalow, ha isku lugoynina meel ay balaayo taalo ama shar taalo. Haddaa aragtaan website qofka fadhiyaahu oo waxun ku hadlaayo oo qabiilad iyo wax ka hadlaayo, walaalayaalow, xaqa Ilaahay hana garsiiye, faraha ka qaada. Dadkaagi maanta waa qaxooti, dadkaagi maanta waa baahan yihiin, ayagoo saas u baahan in dagaal la geliyaa xaraam caleyk. Walaalayaalow, aan iska dhaafno taas. Maanta dhulka waa qani, labada cagood qofkii Soomaaliya ku hayo wuxuu ku hayaa dhul qaniya labada cagood, laakiin waa ka baahde. Asiga iyo xoolihiisa isku sii uga dhinteen. Asigana maanta waa ka haaday wadankiisii, kuma noolo. Dhalinyara ahaade, waalid ahaade, uurkii araxda ilmo lagu wadaa lala cararay. Marka wadankaagiioo dahaba inaad maanta arrin laguu dhisay daraaddeed aad uga carartid waa wax qaldan. Soomaaliya ha lagu soo noqdaan dhihi lahaa, Soomaaliyana dib ha loo dhiso. Mar dambana dhib Soomaaliya ka dhaco yuu jirin. Qof walba oo Soomaaliya ee maanta dhibaato sameyn karo, shaki kaagama jiro inuu dhibaatadii la sameeyey lana sameyn karo. Marka inta qof oo dhalinyaraa oo maanta hilibkoodii ku googo-ay ama loo geystay ama ayagii naftooda isku geystay waad ogtihiin. Xanuunadii iyo abaarihii wadankeena ka dhacay waad ogtihiin. Marka dhib loo ciil qabo oo maanta aan leenahay dhibaatadaas weli ma dhicin ma jirto. Dhibna wax loo ciil qabo maaha, dheefaa loo ciil qabaa. Dheeftaasna kuwii soo dhacsan lahay Allaha naga dhigo, Ilaahayna nooma caroodo. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee ooyeyso, ee damqanayso, ee baahan, ee aradan, ee mustaqbalkoodiina aan maanta u jeedin, dhulkiio dahabana ku dul socdo ee ka baahan, aan dib u fiirino. Kuwa waalidlaanta ku dhacday ee walaallaanta ku dhacday aan dib u fiirino. Marka Soomaaliya haddii aan mar walba in yar ka soo qaadano broblem ka haysto ee aan wax ka barano, Ilaahay hanoo kaso kuwii ka baramoose inaan noqono. Maanta Soomaaliya ama Soomaalida maanta waa dad baahan, haddayna baahnayna waa kuwa baahi halis u ah. Dhalinyarta Soomaaliya maanta ku nool ma aha mutacalimiin kulligood, badidooda waxay u badan yihiin kuwa aan waxba ka aqoonin xaquuqda bini'aadanka. Hadday dhibaato geysanaan xataa ma ogo, haddii ayaga loo geysanaana ma ogo. Marka caruurteena caafimaad Allaha siiyo, caawimaaday u baahan yihiin. Waayeelkeena caawimaaday u baahan yahay. Ilaahay ka sakow, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo dhisan. Marka u fiirsada ilmihiina. Maanta haddaa Soomaaliya ku nooshahay ood bannaanka istaagtid, waxaad arkaysaa ilmo saboola oo wax fikradaho u maqana lahayn, wax xoolahoo haystana lahayn. Ama waxaad arki kartaa qof Soomaaliyeed oo si silaca u dhimanayo, laga aqli badiye ee isqarxi la yiri, laga aqli badiye ee baahi u dhimanayo, meeshuu ku dhimanayana xataa aan ogeyn. Hooyo Soomaaliyeed ee tuugsanayso, ilmana faraqa ku wadato, lama dhihi karo waaba baahan tahay, maskiinaad tahay, maxaad u dhashay ilmo, lama dhihi karo. Waa ubixi Soomaaliya waxay faraqa ku wadataa. Biyaha roobka kama gaashaama karno. Maanta hadday roobab dhacaan, dadkeena daadaa dilaa, kadibna daacuunaa dilaa. Marka Soomaaliya inay dib iskugu noqoto oo qalad walba lasoo qabto oo dagaalna maya la yiraahdo ayaa mustaqbalkeena uu ku dhismi karaa. Ilaahay ha noo kaso. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan walaalihii brograamkan dhahay waqti sii. Ayaamaha soo socdoo dhan insha Allah brograamkan waqtigaan sii doonaa. Soomaalida maanta haddii tiraahdo dagaal maya, mustaqbalkeena wuu iftiimayaa. Hadday dagaal iyo muran iyo eed ay maalin walba wadaane, mustaqbalkeena mugdiyuu ku jiraa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maaragtay towfiiqdana waafajiyo, Ilaahay inuu noo naxariisto, Ilaahay inuu qalbigeena isku soo dhaweeyo. Soomaaliyana waa ubaxi aan dib u beerano. Wax la beertaa dadaa u roon, dadkaaguna waa Soomaali, adduunkana Soomaaliyaad ku leedahay. Marka saxaabay saas ula socda, Ilaahay maaragtay hanoo gargaaro insha Allah. La socda qeybaha soo socdo. Soomaaliya Soomaaliyaa leh,